Waxaan rabay keliya inaan saxo. Hay'adda hanti dhowrka waa hay'ad jirta weeye, qaanuuni ah, sharciya, wasaaradduna ma inkirsana taa. Horta waxaan jeclaan lahay walaalkii Xuseen Carab inuu naga haro. Tan kale waxa weeye, hanti dhowrka maxaa loo sameeyey sidiisaba? Dadaa waxay u maleeyaan hanti dhowruhu inuu u taagan yahay dad inuu qoorta ka gooyo, xirxiro. Hanti dhowre waa saxe, correction u baxaa. Ee hanti dhowro ku fikira kaale dad xir, hanti dhowr maaha. Sideeda waa institution loogu talagalay haddii meel khalad ka jiro inuu saxo. Sixitaankii wax ka baxsan hadday soo baxdo, it's compulsory, waxaa khasaba hanti dhowrku inuu weydiisto qofka in la xiro ama hay'adda wax laga qabto. Marka waxa uu soo jeedinahayo mainly waxay u badan yihiin correction, in wax la saxo, wax uu dareemay, wuxuu arkay. Waxaanse ku qancinaya baarlamaanku hadday jiri lahayd tuuganimo ama wax la dhacay ama wax loogu talagalay in la gooyo, hanti dhowrka ayay ahayd waajibkiisa, isagoon cidna uga leexan, inuu dalbado qofkaas in la soo qabto. Waxa la qabanayana hay'ad maahana, waa shakhsiyaadka wax sameeya. Hay'ad lama xiri karo. Wasaaradda maaliyadda la soo xiro, yaa la xira? Ma shaqaynayso taas. Qofaa la xira, shakhsiyaad. Marka haddii wax khalad uu sheegay, khaladka ha la saxo wey macnaheeda. Xisaab xirka aada loogu dhigay, hay'adihii ma keeno. Weliba Xuseen Carabi Ciise oo saaxiibana waxa weeye, haa, xisaabaadka wasaaraddu way haysaa. Waxa hay'adaha kale ee culays ku saarayso waxay tahay in la helo xisaab xir ku saxsan, maxaa yeelay kharashkii ay gashay wasaaradda haysaa, dakhligii ay wixii la siiyeyna wasaaraddu waa haysaa. Way dhacdaa mararka qaarkood, waa dhibaato badan. Qofkii ka shaqeeya maaliyad ama xisaabiye ka soo noqday ama soo maamulay sida Aamina oo kale garan karo dhibta ay leedahay in aad xisaabta xirtaa ama maaliyadda aada budgetkaba aad samaysa. Waxaad arkaysaa wasiir aad daba taagnaanaysa bil dhan, waa dantiisa keliya. Runta ma aha wasiiradu inaan dacweynayo, bil dhan aad u daba taagantahay, war miisaaniyadaada keen. Marka laga tago ee wasaaraddu qaybisana, golihii uga qaylinaya. Sharci bay ku dhisan tahay, waqti baa ku haya. Kuwo waxaad arkaysa xisaab xirki keen, xisaab xirki keen, sida loogu hayo 3 bilood laga la'yahay maalin wax keeno. Wasaaraddu waxa weeye ha qaraarac lug iyo laba u fariisan mayso. Wixii la siiyeyna waa la ogyahay, wuxuu keenana waa la ogyahay. Sida hadda uu sheegayay saaxiibka Iraaq, waxa naga maqnaan karo keliya waxa weeye rasiido iyo waxaa keen, laakiin xisaabtiisa waa la ogyahay.